Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: alxayd. Aqalu lxaydi, xayd inta ugu yari, yowmun waleylatun, waa habeen iyo maalin. Wa gaalibuhu, inta ugu badan ee uu socdaana, sittun, 6, aw sabcun, ama 7 cisho weeyi. Wa akharuhu, inta ugu badani, 15 yowman, waa 15 maalmood oo bilayaaliha, habeenadeedii wadata. Aqalu tuhri, tuhri inta ugu yar, bayna alxaydatayn, ee labada xayd udhexeeya, 15 yowman, waa 15 maalmood. Wa gaalibuhu, inta ugu badanina, 24 yowman, 24 cisho weeyaan, aw 23 yowman, ama 23 cisho. Walaa xadda liakharihi, badidiisu xad ma laha. Waay, halkan sheekhu wuxuu inooga tilmaamayaa alxayd waannifaas. Xayd waxaa la yidhaahdaa damun yakhruju bacda buluuqi almar'ati min aqsaa raximiha, waa dhiig ka yimaada gabadhu marka ay qaangaadho. Dhiiggan axkaam badan ba ku tacalluqda. Qaangaadh markuu tusinaya inay gabadhu qaangaadho, waynu soo marnay markaa waxyaabaha lagu qaangaadho, waynu soo marno, sheekhuna wuu inoo soo sheegay in xaydku ka mid yahay. Marka waa dhiig soo baxa marka ay gabadhu qaangaadho, waxaana uu ka soo baxayaa min aqsaa raximiha, raximka xaggiisa dambe ayaa uu ka soo baxaya. Marka la yidhi min aqsaa raximiha, waxaa ku baxay dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo, oo isagu wuxuu ka soo baxaa adna araxim, xaggan soke ilmagaleenka xaggiisa soku ka yimaada isagu, waxaana sababa xanuunoo xidid baa wax noqda kan, laakiin isagu waxa uu ka yimaadaa xagga ugu dambeysa ilmagaleenka. Saa daraaddeed baa waktiga ilmaha uu ku abuurmo, ilmaha ilmagaleenka uu ku abuurmo, waa istaagaa dhiiggaas, uu istaagaa calaa sabiili asixati min gayri sababin, si caafimaada buu ugu yimaadaa, wax sababoo keensadaana ma jiraan. Marka calaa sabiili sixati la yidhi, iyadana waxaa ku baxay dhabar furankiiyo isagoo caafimaad kuma yimaada, xanuun buu ku yimaadaa, oo dhiiggaasi waa xanuunbaa yaa sababa. Fii awqaatin macluumatin, awqaad macluumna waa yimaadaa. Awqaadda macluumka uu inoo sheegayo sheekhu ayaa uu markaa noqonaya wey. Marka kaa waxaa dhaha alxayd. Waxay ka hadlaan culimmadu axkaam fara badan buu leeyay, laakiin in kooban oo fiican buu ina siiyey sheekheenu. Inteebaa ugu yar ee uu socon karaa, inteebaa ugu badan ee uu socon karaa, inteebaa qaalib ah oo u badan yahay? Dhiiggan axkaamta ku tacalluqa waxaa ka mid ah xilliga la helo gabadhu ay aragto, salaadda waa ka xaaraan, soonkiina waa ka xaaraan, tawaafkiina waa ka xaaraan, cibaado kasta oo u baahan tahaaro xaaraan bay ka noqonaysaa, inay gabadhii daahir maahe. Waxaa kale xaaraan ka noqonaya in lala mucaamaloodo oo ninkeedii uu la mucaamaloodo, iyadana xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa xaaraan ka noqonaya in la furo gabadha iyadoo dhiiggii caadadale la furi maayo. Haddaa la furana waa la soo ceshanaya, waa la soo celinaya ilaa intii ka daahiroobiso. Marka haddaba mar hadday caynkaasi tahay, waa in la ogaadaa inta uu soconayo, inteebaa ugu yar. Aqalu lxaydi yowmun wa leylatu, habeen iyo maalin baa ugu yar, waa 24 saacadood ayaa ugu yar intuu soconayo. Maxaa ka faa'iidaynaa inaan ogaano inta ugu yar? Waxaan ka faa'iideynaa 24 saacadood wax ka yar dhiiggii hadday aragto oo halkaa ku istaagu go-o, dhiiggaasi xayd ma noqonay, axkaamta xaydka qaadan maayo, dhiig faasida buu noqonaya. Dhiig faasida marka la leey micneed waxa weeyaan salaaddii xaaraan ka noqon mayso, way tukanaysaa, soonkii xaaraan ka noqon maayo, waa soomaysaa. Wixii dhiigga ka xaydka xaaraan ku noqonaya kan xaaraan ku noqon maayo. Marka yowmun waliila baa ugu yar.
Waa sida madhabku inoo qoraya wey. Culamo kale waxay idhahdeen yaridiisu xad male, waana sidaa sawaabka. Marka inta ugu yar horta waxay tidhahdaa yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin, 24-kaa saacad wey. Wa gaalibuhu sittun aw sabcun wa akharuhu 15 yowman bilayaaliha. Inta ugu badan horta aynu sheegno, inta ugu yar markaan sheegno, inta ugu badanna aynu sheegno, dabeetana labada inta udhexaysa aynu sheegno. Inta ugu yari waa habeen iyo maalin. Inta ugu badan uu gaari karaa waa 15 cisho. 15 cisho hadduu ka bato, damkaasi faasid baa loo bixinaya, waa dhiig faasida, bimacnaa salaaddii u diidi maayo. Waayo waxaa macruufa bishii inay gabadhu ay leedahay duhri iyo xayd, wakti ay salaaddii aynay tukanaynin aynay daahir ahayn, iyo wakti ay daahir tahay bay bishii ku leedahay. Inta aynay daahirka ahayni haddii ay ka fara badato, inta dhiiggu socdo hadduu ka farabato, bisha inteeda badan haddii uu qaato, dhiigga waxaa loo odhanayaa waa la dhabar furan baa la odhanayaa, xayd la odhan maayo. Sidaa daraaddeed culimadu waxay yidhahdeen 15 cisho ayaa ugu badan. 15 hadduu dhaafo, 16 hadduu gaadho, 17 gaadho, 18, 20, dhiiggii oo istaagi waayo, 20 cishuu gaadhay, waxaynu odhanaynaa dhiiggani salaadii kaa joojin maayo, salaaddii tuka la odhan doono. Gabadha barfurankaa siday u tukanayso iyaad u tukan doontaa iyadan, insha Allah waynu arki doonaa, kutubteena kale aynu ku arki doonaa. Markaynu sheegnay intii ugu badnayd, waxaa hadhay dumarka qaaliban intuu ka yimaada waa 6 cisho ayuu badan yahay, ama 7 cisho ayuu badnaanay. Waa sida haalibka inta badan. Waa la heli karaa gabadh ka yaraysata 6 cisho, wax ka yar uu ka imanayo, waxaa la helayaa qaar uu ka badanayo, laakiin haaliban waa lixda ama toddobadaas. Aqalu lxaydi yowmun waleylatun weeyaan. Waqaalibuhu sida haalibka intii badan haaliban uu uga yimaado dumarka inta faraha badan la sittun weeyaan oo sabcun. Wa akharuhu inta ugu badan uu gaadhaana ee uu socdaana 15 yowman, waa 15 cisho, bilayaaliyaha oo habeenadeedii wadata. Aqalu uhri bayna alxaydatayn, uhri inta ugu yar ee labada xayd udhexeeya 15 yowman, 15 cisho weeye. Wa qaalibuhu inta qaalibkina 24 yowman, waa 24, waa aw 23 yowman, ama waa 23 cisho. Walaa xadda liakarihi. Uhri maxaa loogala jeeda? Waa inaga nidhi gabadhu bishii waxay leedahay wakti ay daahir tahay oo salaadii laga rabo inay tukatay cibaadooyinkii, iyo wakti ayna daahir ahayn oo xayado tahay oo salaadii ay ka fogaanayso oo aynay tukanaynin. Haddaba duhrigaasi waxa uu ku xidhnaanayaa inta uu xaydku socdo, inteebaa ugu badan, inteebaa ugu yar. Horta waxaa tidhahaa inta ugu yari waa 15. 15 xaguu ka yimid? 15 wuxuu ka imanayaa akharu xayd imsuu ahaa xaydka inta ugu badan u gaadha imse ahayd? 15. 15-ka markaan idhaha salaadaha tukanin, imsa hadhay oo daahir ahaanaysa bishii? 15. 15 baa usoo hadhay. Marka 15 bay daahir ahaanaysa. Marka duhri intaasaa ugu yar, intaa kama yaraan karo, kama yaraan karo. Waxaa loo leeyahay xaydku haddii uu dhaafo 15 waxa uu noqonaya dhabar furan buu isku bedelaya. Gabadha dhabar furanka lihina waxay ka dhigantahay ka daahira, waa gabadh daahir oo kale wey. Dhiig haba socdabe, waa qof daahir ahoo salaadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo way la wada imanaysaa dhammaanteed, waa qof daahira weeyaan. Badida inteebaa ugu badan? Badidu isagu xad male, laa xadda liakarihi. Waxaa la helayaa gabadh aan sanad iyo 2 sanadood iyo sanawaadba aan markaas dhiiggii caadada aan arkin, laanna duhrigu waa asal, sida oo kalena waxa uu ku xidhan yahay xaydkii. Hadduu xaydku yimaado umbaa la odhanaya intaa uu socdo dhiiggaasi caadadu umbaa la odhanaya gabadhii daahir maha. Laakiin dhiigga caadadu markuu go-o waa daahir wey. Dhiigga caadada haddaa la arki waayo, gabadhay arki weydo, waa daahir wey. Marka waxaa la helayaa gabadh aan waxa weye dhiiggii ka istaagay baa la helaya, waxaa la helaya mid aan xaydin baa la helaya. Marka isagu xad ma laha inta duhrigii wuxuu ku xidhan yahay uun aragtida alxayd. Haddaa laba arkiba waayo, gabadhu waa daahir wey mar walba. Sidaa daraaddeed ayaa ahlucilmi qaarkood waxay sheegeen, sheekh la odhan jiray Alqaadi Abuayib ayaa wuxu uhi ana imra'atan kaanat fii zamanihi taxiidu fii kulli sanatin yowman waleylata. Sanadkiiba habeeniya maalin keliya bay xaydi jirtay, sanadka dhan habeeniya maalin.
Maalin keliya inta kalena waxaan jirtay daahir. Kaasuu wuxu uhi wahya saxiixa, waa inay caafimaad qabtay welibana, oo uurkana waa qaadi jirtay, carruurtana waa dhali jirtay. Iyadoo caynkaasi ah ayaa maaragtay muxuu ahaa dhiigga caadi maba heli jirinba, sanadka dhan buu ka maqnaan jiray, yowmun waliila keliya bay arki jirtay buui. Marka xad male inta ugu badan. Haalibkiisi muxuu noqday? Wa haalibu 24 yowman. Markaynu idhaahno bishii haaliban wuxuu socdaa 6 cisho, 6 cisho ka jar bishii, maxaa soo hadhay? 24 waa daahir. Haddii aynu idhaahno 7 cisho wey, sittun aw sabcun, toddobadii haddaynu ka jarnana muxuu noqonayaa? 23. Markaa 23kii 24 waxay ka soo baxayaan. Markaynu idhaahno xaydku wuxuu socday 6 cisho, 24 bay daahir ahaanaysa. 6 cisho kaga go'ay marka la idhahdo. Haddii la yidhaahdo 7 cisho kaga go waa qaalibkii ana, 23 bay daahir ahaanaysa. Aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yidhi, majatun, waa hal mar oo markaasi dhiigga soo baxo. Wa gaalibuhu 40 yowman, haalibkiisuna waa 40 cisho. Wa akharuhu 60 yowman, inta ugu badanna waa 60 cisho wey. Nifaas waxa weeyaan addam alkhaariju min alfarj caqiba alwilaada, waa dhiigga soo baxa ilmuhu marka uu dhasho, markuu ilmuhu dhasho. Haddana soco, markuu ilmuhu dhasho wey. Ilmihii oo aan dhalanin oo foosha, gabadh markay foolanayso dhiigga soo baxa nifaas lama yidhahdo, dhiiggaasi nifaas noqon maayo. Waxaa gabadha xaamilada ah ee ilmaha caloosha ku sidaa, sida saxiixa sawaabka ah, dhiigga ay aragtaa xayd noqon maayo, waa dhiig faasidun buu noqonaya, salaaddii u diidi maayo, salaaddii way tukanaysaa. Haddaba dhiiggan nifaaska la yidhaahdaa markuu ilmuhu dhasho dabadii buu soo baxaa. Marka la yidhi ilmuhu markuu dhasho dabadii, waxaa kugu baxaya ilmihii intoo dhalanin ka hor dhiigga soo baxaa nifaas la odhan maayo. Saa daraaddeed gabadha xilliga foosha ku jirtay iyo xilliyadaasi ilmihii uuna soo bixin, wixii dhiig ay aragtaa salaaddii u diidi maayo, salaaddii way tukanaysaa haddii ay suurtagal u tahay inay tukato oo aanay xanuunku iyo fooshu ayna ku fara badnayn. Kaasaa nifaas la yidhahdaa. Nifaaska inteebaasna ugu yar haddaba? Majada waxa wey addafcatu min addam, hal mar oo dafcad soo baxdo ayaa maja la yidhahdaa. Intaasaa ugu yar. Marka intaasi timaado dhiig istaago, waa meedhanaysaa, salaaddiina waa tukanaysaa. Wa gaalibuhu 40 yowman, inta haalibka ay dumarku u badan yihiin waa 40 cisho. Siday dumarkii waqtiga rasuulka alay slam ay ka fadhiisan jireen salaada 40 cisho. 40 cisho ku dhaafi karaa, laakiin hadduu 40 cisho dhaafo wuxuu gaari karaa, hadduu ugu bato 60 cisho gaari karaa. Wa akharuhu 60 yowman, 60 cisho waa gaari karaa. 60 cisho hadduu ka bato nifaas la odhan maaye, waa dhiig faasida la odhanaya, waa dhabar furan weeyaan, wax xanuun baa keenay, salaaddii u diidi maayo. Marka 60 cisho bay gaari kartaa hadday ugu badato. 60-ka cisho wixii ka badan hadduu dhiigga sii socdo, waa dhiga la yidhahdo dhabar furanka ayuu noqonaya. Waay, acdaaru salaa. Halkaa waxaynu ugu dhamaanay tahaaradii, halkan waxaynu ka gelinaa salaaddii. Salaadda wuxuu inoogu horreysay sheekhu cudurdaarada salaaddu ay leedahay. Qofka salaaddu maxay kaga tegi kartaa? Cudurdaarkay kaga tegi karto. Acdaaru salaati, salaada cudurdaarkeedu, ithnaani, laba weeyaan: annawmu, hurdo, iyo wannisyaanu, ilow. Labadaasunba cudurdaar, labada waxay ka soo hadhay cudurdaar maha. Annawmu, hurday qofkii salaaddii kaga tagtay ee ay ku dhaaftay, cudurdaar ayaa u haystaa. Wannisyaanu iyo ilow, salaaddii ayuu ilaaway, iyaduna waa cudurdaar weeye. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi waali wasalam: idaa raqada axadukum can isalaati, markuu midkiin salaadda ka seexdo, aw gafala canhaa, ama uu ilaawo, falyusallihaa idaa dakaraha, ha tukado marka uu xusuusto, fa ina allaha yaquul: waaqim asalaata lidikri. Waxaa kale rasulku yihi sala allahu calayh wasalam: man nasiya salaatan, qofka salaad tukada, falyusalli idaa dakarahaa, markuu xusuusto ha tukado, laa kafaarata laha ila dalik, kafaaro ma laha aan ahayn kaasu. Yani markaad xusuusatid baad la iman doontaa oo aad tukan doontaa. Marka cudurdaarkeedu qofkay ku dhaafi kartaa waa hurdo uu ka seexday iyo ilowgii wey. Shuruud salaa, salaaddu waxay leedahay shuruud. Shuruud salaati hamaaniyatun, shuruudda salaaddu waa sideed. Tahaaratu alxadathayn, labada xadath tahaaradooda in laga dahaaro qaato waa shard.
Xadatheynku waa xadadka akbarka iyo xadadka asqarka ah, weysadii iyo meedhashadii, iyo watahaaratu can inajaasati, najaasadii oo laga dahaaro qaato oo laga nadiifsado ama laga nadiifiyo, fi thawbi maradii iyo walbadani jidhkii iyo walmakaani meeshii lagu tukanayay, wa satru lcawrati cawradoo la asturo, wa istiqbaalu lqiblati qibladoo la qaabilo, wa dukhuululwaqti waqtiga salaadoo soo gala, waalcilmu bifardiyatiha iyo qofku inuu og yahay salaaddu inay faral tahay, wa an laa yactaqida inuu ictiqaadin fardan min furuudiha, faral ka mida furuudda ay leedahay salaadu ama arkaanteeda, sunnatan sunna inuunu ictiqaadin, waijtinaabu lmubdilaat wixii markaa burinaya salaada oo uu ka fogaado. Intaasba shuruudii salaada. Waxaa uga horeeya shuruudda salaaddu ay leedahay tahaarat alxadatheyn. Horta shardi waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudu. Maa yalzamu min cadamihi cadam waa waxa haddii la waayo shardiga, haddaa la waayo wuxuu shardigu yana waa la waayey, waxa loo dhigayna waa la waayey. Iminka weysadu, so imika sheekhu inoo sheeg tahaarat alxadatheynka, weysadu waxay shardi u tahay salaadii. Haddaa weysadii la waayo salaaddii ma ansaxayso, salaaddii ma ansaxayso. Marka shardiga kaasaa la yidhahdaa. Marka haddii la waayo shardigii, haddaa la waayo salaaddii ka asixi maysa weeyaan shardigii salaadda loo dhigay. Waxaa ugu horey tahaaratu alxadathayn. Alxadathayn waa alxadathu alakbar walxadathu alasqar. Xadadka akbarka ah maa awjaba algusl, wixii meedhashada waajibsada ayaa la yidhahdaa. Meedhigi wixii waajibsada, wixii meedhiga waajibsanayna waan soo marnay. Wixii meedhiga waajibsanay lix shay buu nagu soo sheegay sheekhu. Marka wixii meedhashada waajibsanayay waa xadath akbara, qofku waa inuu ka dahaaro qaata. Maxaa lagu rafciyaa xadadka akbarka ah? Waxaa lagu rafciyaa meedhasho, wuu meedhan doonaa qofkii, deetana daahir buu noqonaya. Xadadka asqarkiina maa awjaba alwuduu, wixii weysada waajibsada weeyaan. Wixii weysada waajibsada bimacnaa wixii qofki weysadii baa dee ka jabaysaa, dabeetana waxay noqonaysaa inuu weysaysto. Isagana waxaa lagu rafciyaa in qofku uu weysaysto. Marka horta labada qofku waa inuu daahir ka yahay, tahaarat alxadathayn. Ka labaadna waxa wey alطahaaratu can alnajaasati fi lbadani, fi thawbi walbadani walmakaan, in nijaasi qofku iska daahiriyo. Waxaa laga daahirinaya nijaasa saddex meelood. Marada waa laga nadiifinaya qofkuu ku tukanaya, jidhkiina waa ka nadiifinaya, meeshii uu ku tukanayna wuu ka nadiifinaya. Intaa uu ku tukanayo, walo hareerihiisa kaleba ha ahaadaan nijaase, inta uu ku tukanayo inay nadiif ahaato, daahir ahaato, waa shardi weeyaan. Iyo maryihiisan uu ku tukanaya inta taabanayso, matalan hadduu cumaamad iyo go uu huwan yahay, go-aas intaa uu gaadhayo waa inay daahir yahay oo nijaas waa inuuna taabanaynin. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: wa hiyaabaka fatahhir, dharkaaga daahir buu ilahay yidhi, isagoo rasulku la hadlaya calayhi isalaatu wasalaam. Sidaasoo kale rasuulku wuxu yihi calayhi isalaatu wasalaam: tahaarat lbadan idaa aqbalat alxaydatu fadaci asalaa, wa idaa adbarat faqsilii canki dama wasallii. Gabadhi wuxuu yihi marka xaydku uu yimaado salaadda iska daha, tukani, salaadda waa ka xaaraan. Wa idaa adbarat, marka xaydku istaaguu go-ano, faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh, dhiiggu waa nijaas, marka iska nadiif, iska maydh, jidhki waa laga nadiifinaya. Marka in meeshii la daahirina waxaa u daliila qowluhu tacaala: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahiraa beytiya lilطaa'ifiin waalcaakifiin waalrukac asujuud. Waa kacbadii, wuxuu farayaa Ilaahay Nebi Ibraahim inay iyo Nebi Ismaaciil inay daahiriyaan, nadiifiyaan. Waxaa kale ka mid shuruudii satru wa satru lcawrati, cawradoo la asturo, cawradu oo la astura iyaduna waa shard. Cawradu way inoo iman doontaa insha Allahu. Ninka cawradiis waa intee, gabadha cawradiis waa intee, way inoo soo socota. Qofkii cawradiisu ay muuqato salaadiisa Ilahay aqbali maayo. Laa yaqbal allahu salaata xaa'idin, gabadh qaan gaadhay salaadeeda Ilahay aqbali maayo ilaa bikhimaarin. Marka raggii dumarka waa isku mid weeyaan. Wa istiqbaalu qiblati, qibladoo la qaabilo, waa kacbadii. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigina waa inu soo gala, oo salaadii la tukan maayo waqtigeedii oo aan soo gelin. Halkan waxaa ka soo baxaa saddex xaaladoodba ka soo baxa: inuu qofka salaaddii tukado waktigii oo aan soo gelin, iyo in uu tukado waktigii salaada oo jooga, iyo in uu tukado waktigii salaada oo baxay. Saddexaas oo qaybsamaysa.
Salaada waktigeedii oo aan soo gelin waynu arki doonaa insha alla. Waqti way soo gelaysaa, waqtina way dhamaanaysaa. Salaadda waqtigeeda aanu soo gelin hadduu qofku salaadda tuko, salaadda ka asixi mayso. Waxaana waajib ku ah inuu soo celiyo iyo waajib ku ah. Waqtigii oo salaadda waqtigeedu joogo hadduu tukadana waa sax salaadda oo dukhuul waqtigaa wey. Waqtigii baa dhammaaday oo xilligaa iminkana joogno salaadda subax way dhamaatay, qoraxdii baa soo baxday. Marka hadduu xilligaa tukadana salaadiisu waa saxiix. Qofkii cudurdaarka lahaa ama ka seexday ama ilaaway. Qofkii aan cudurdaar lahayn culimmadu isku khilaafeen, ma qallaynayaa salaadii isagoo bilaa cudurdaar uga tegay? Muu hurdin, manuuna ilaawin, ogaan bay ku dhaaftay. Laba qol bay ku leeyihin. Qol waxay dhahay ninkaas salaadda qallaynba maayo, dembi weyn buu ku dhacay, uu toobad keenaya, toobad baa laga doonaya. Qolna waxay maya, toobadna waa laga doonaya, salaaddiina kama dhicina, salaadina waa laga rabaa, salaaddiina ha tukado, dembi weyn buuna ku dhacay, ha toobad keeno. Marka horta saddexdaa xaaladood ina marka waqtigu waa inuu soo galaa. Waqtigu aan soo gelin salaadda haddii la tukado ma asaxayso. Waalcilmu bifardiyatihaa, iyo inuu la og yahay ama qofku og yahay inay salaaddu waajib tahay. Salaaddu waa inay waajib tahay, salaadda inuu tukanaya inay waajib tahayna waa inu ogaada oo una ogeyn dee inay sunno tahay. Wa an laa yactaqida fardan, fard waa inuu ictiqaadin, min furuudihaa, furuudeeda ka mida, sunnatan, sunna waa inuu ictiqaadin. Ta hore waa salaaduu tukanayaa inay farad tahay waa inuu og yahay. Hadduu iska tukado isagoo aan ogeyn salaaddan ba inay farad tahay, ma ansaxaysa iyaduna. Wa an laa yactaqida waa inuunu ictiqaadin fardan, faral, min furuudihaa, salaadda furuudeeda ka mida, sunnatan, sunna waa inuunu ictiqaadin. Faralyaasha salaaddu ay leedahay waa inuuna sunno u ictiqaadin. Salaaddu waynu arki doonaa insha allahu, arkaan bay leedahay, way inoo imanaysa insha allah, sunnayaalna way leedahay. Marka arkaanteedii rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo atixiyaadkii iyo faatixada aqrinteedii, kuwaasi waa inuunu ictiqaadin inay sunno tahay. Waa inuu ictiqaadaa inay kuwani waajib yihiin, kuwii waajibkaana waajib waa inuu ictiqaadaa, kuwii sunna ahaana sunnayaal waa inuu ictiqaadaa. Haddii laakiin uu salaadda afcaasheeda oo dhan uu arkay inay sunno tahayba, inay waajib ahayn, salaaddiis ma ansaxaysa bay yidhahdeen. Haddii sunnayaashii iyo faralkii uuna kala saarayn lafteedii, uu arko barhna uu ictiqaado inay faral tahay, barhna aynay tahay sunna, hadduu ictiqaado aanu kala soocayninna, iyaduna salaadda kama ansaxaysa baa la yidhi iyo culimadu yidhahdeen. Laakiin halkan waxaa ka imanaya qofkii caamada ahaa ee waxba aan garanayn, ee garanaya salaadan inuu Ilaahay ku waajibiyey, ee salaad waajiba gudanaya garanaya, ee aan kala sooci karaynin, aan garanayn inteebaa sunnayaasha salaadan afcaashaad la imanaysid, maxaa sunno ah, maxaa waajiba, aan kala saaraynin, kaa arrintiisii ka warrama baa layidhi. Marka waxaan kaas sidaas saxda waxa weeye isagu salaadiisa waxba noqon mayso mar hadduuna kala saaraynin waajibaadkii sunnayaasha, una kala saarayn, una garanaynin, qof caamaa uu yahay, salaadiisu waa saxiix, waana sidaa raajixa, waa caynkaas weeyaan. Kii caalimka ahaa bay noqotay. Ka caalimka garanaya isaga laftiisu waa waxa weeyaan waa lamid un, waxba salaadiisa noqon mayso. Waijtinaabu lmubtilaat, wixii salaadda jebinayna in laga fogaado. Maxaa salaadda jebiya? Rukni oo laga tagaa jebiya, in salaadda dhexdeeda lagu hadlaa jebiya, in wax lagu cunaa jebiya, in lagu qosolkiibaa jebinaya. Wixii salaadda jebinaya o dhan na inuu ka fogaado waa shardi weya. Haddii kale salaaddiisu way jabaysaa, waynu arki doonaan insha allah. Alaxdaath, xadadkii iminku nuga tahaarat alxadatheyn soo naguma odhan, tahaarat alxadatheynki buu kuu sheegaya. Alaxdaathu, axdaathtu ithnaani, laba weeyaan, asqaru wa akbaru, mid yar iyo mid weyn. Fal asqaru, ka yari, maa awjaba alwuduu'a, weysada wixii waajibsadaa la yidhaahdaa. Walakbaru, ka weynina, maa awjaba algusla, meedhashada wixii waajibsada weeyaan. Xadadka asqarkii wixii weysada waajibsada, wa huwa maa yunqidu alwuduu, wixii weysada jebiya. Qof baa weyse qabay, deetana isagoo weyse qaba ayaa waxyaabihii weysadii jebinaya baa ka yimid, weysadiisii way jabtay, xadath asqar baa markaa la ydhahdaa. Marka mar haddii weysadii jabtay, maxaa laskaga kor yeelayaa? Wayartafic bilwuduu. Markuu weysaysto xadadkii asqarka meesha waa ka baxay. Marka xadadka asqarka weyse la'aanta waad weysaysan doontaa. Xadadkii akbarkaana maa awjaba alghusl, wixii meedhashada waajibsada, sida jinaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii, isagana waxaa laskaga kor yeelaa meedhash, qofkuu meedhan doono. Deetna xadadkii akbarkaha waa zuulay, waa ka baxay meesha. Alcawraat, alcawraatu arbacun, Cawraadku waa afar. Satrulcawra suniguma sheekhu, cawrada waa in la asturaa. Haddaba cawradii buu nooga warramaya. Alcawraatu arbacun, cawraadku waa afar wey. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadin, ma salaad buu ku jiraa mise salaad kuma jiro, iyo wal ama addoontii oo fi salaati salaada ku jirta, maa bayna asurati waalrukbati, inta xundhurta iyo jilibka udhaxaysa ay ahaatay cawradooda. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan. Mutlaqan wuxuu kala jeedaa ninku markuu salaada ku jiro iyo markuuna salaada ku jirin waa isku mid. Cawradiisu waxa weeyaan inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka. Cawratu rajuli, ninka cawradiisa, mutlaqan, markuu salaada ku jiri markuuna salaada ku jirin labadaba, markuu ragga dhex joogo iyo marka kaleba, iyo wal amati, addoontii oo fi salaati salaada ku jirta, maa bayna asurati waalrukbati, inta jilibka iyo xundhurta udhexaysa iyo cawradooda ahaatay. Wa cawratu lxorati, gabadha xorkaa cawradeeda, fi salaati markay salaada ku jirta iyadu jamiicu badaniha, jidhkeeda oo dhan weeyaan, maa siwa alwajhi, marka laga reebo wejiga iyo walkafayn, labada kaf marka laga reebo. Wa cawratu alxorati waalamati, addoonta iyo xorka iyo addoonta cawradooda, cinda alajaanibi, ragga ajaanibka markay la joogaan, jamiicu lbadani, waa jidhka oo dhan weey. Wa cinda maxaarimihima, dadka maxramka waa markay la joogaanna, iyo wannisaa, dumarkii, maa bayna asurati waalrukbati, inta xundhurta iyo jilibka udhexaysa wey. Cawrada marka salaada lagu jiray, markaan salaada lagu jiray, labadaba sheekhu inoo sheegay. Raggan ku horeynana marka ninku markuu salaada tukanayo iyo markuuna salaada tukanayna banaanka uu joogo ee raggii uu dhex joogo, cawradiisu waa intee? Intee bay tahay waajib inuu qariyo? Cawradu waa sawat linsaan, insaanka saw-adiisa waa intiisa foosha xun wey. Wa kullu maa yustaxyaa minhu, iyo wax kastoo laga xishoodo cawraa la yidhahda. Waxaana loogu bixiyey cawro liqubxi duhuurihaa, haddaa la muujiyo dee foolxumaa ka dhalanaysa meesha, marka foolxumada awgeed baa saa loo yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa cawro maa yajibu satruhu min albadan, waxay waajib tahay in la asturo jidhkii ka mid a, waxay waajib tahay in la asturo. Haddaba ninka inteebuu asturaya markuu salaada ku jira? Inteebay waajib ku tahay oo hadday muuqato salaadiisa ina asaxaynin? Markuu banaanka joogo dad kala joogana inteebay tahay in uu asturo oo waajib ku tahay oo aynay dadku aynay arkin? Maa bayna asurati waalrukbati, xundhurta ilaa iyo jilibka inta udhexaysa wey cawrada, waa intaa wey. Waa ninkii markuu salaada ku jiro. Ka mid maaha, muxuu ahaa, xundhurtu cawradii ka mid maaha, jilibkuna cawrada ka mid maaha. Culamada qaarkood waxay xundhurtu way la socotaa, maa xundhurta waa la qarinay, jilibkuna waa la qarinay. Waay, kaas waa waxa weeyaan waa ninkii. Carruurtii bay noqotay. Carruurta waxaynu kala qaadaynaa 7 jir wixii ka yar, 7 jir ilaa 10 jir, iyo 10 jir wixii ka sarreeya. 10 jir, 7 jir hadduu ka yar yahay, cawradiisu waa alqubul waddubur, intaasun bay tahay in waxa weeyaan loo qariyo, intaa in loo qariyo ayaa ay tahay. Wixii 7 jir ka yar waa sida fiican wey, yani cawro rasmi ma noqonayso oo ay tahay waajib, waayo mukalafiinba mahaba. Ilmihii yar asagoo 2 jir ama 3 jir isagoo qaawan waa la arki karaa, dhib male, rag iyo dumar labadaba. Laakiin maxaa wanaagsan, waalidka u fiican in ay 7 jir wixii ka yar ay u asturaan. 7 jir hadduu gaadho waxay noqonaysaa in labadaa loo hagaajiyo, cawradiisu intaasay noqonaysaa, in la ega xaaraan noqonaysa markuu 7 jir gaadho. 9 jir hadduu gaadhona wax xilliga lagu qaangaadhayay bay dhahdeen culimadu, xilliga wax xilliga qaangaadhku way yimaadaa, oo haddii ninkii manida ka timaado, gabadhina xaydka ka yimaado, way qaangaadhaysa. Marka waxay la mid noqonayaan qofkii weynaa cawradiisii. Mar haddii 9 jir bay gaadhaan ilaa 10 jir, waxay noqonayaan qofkii weynaa bay la cawro noqonayan. Marka 7 jir wixii ka yar, haddaad doonto waxad tiraa 7 jir wixii ka yar cawro male. 7 jir cawradiisu waa alqubul waddubur. 9 jir iyo 10 jir hadduu gaadhana qofkii weynaa buu la mid noqonaya, saasay noqonaysa. Leanna xilligaasi waxaa dhici karta qofku inu qaan gaadhaba, Dadku way ku qaangaar, 9 jir ba lagu qaangaari karaa. Addoontiina waxay la mid tahay raggii, maa bayna surati warukbata iyaduna weeyaan. Marka laakiin salaaday ku jirta wey, markayna salaada ku jirin waa waxa weeyaan jirka o dhan de wa qaranaysa marka laga reebo madaxa. Addoonta sida saxiixi waxa weeye cawradeedu waa waxa weeyaan wixii marka laga reebo madaxii, madaxo keliya, inta kale waa cawro. Waa gabadha addoontaheed wey. Jidhka o dhan way qarin doontaa, laakiin madaxeeda wuu banaanaan karaa oo timaheeda waa la arki karaa. Saa saxda cankaas saxaabadina waa ka sugnaatay Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Gabadh buu arkay Cumar bn Khataab madaxii markaasi daboolatay, markaasuu ul buu ku dhuftay, markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad madaxa ka qaad, muxuu ahaa marada saartay. Laa tushabbihiina bilxaraa'ir, dumarka xorka ah ha shabihin," buu ku yidhi. Marka waxaa lagu kala saarayaa xor inay tahay iyo inay addoon tahay, madaxa u banaanaan. Marka gabadhii addoon tahay iyadoo madaxeedu bannaayo, timaheeday muuqdaan, hadday salaaddii tukato salaadeedu waa sax. Laakiin gabadhi xorka ahayd caynkaa maaha, iyadoo hadday timaheedu muuqdaan salaadda waa ka jabaysa, cawradii baa muuqata weeyaan. Marka gabadha addoontaasaa saxda ah waxa weeye jidhka oo dhan marka laga reebo madaxeeda, saasaa raajix. Dumarku waa dumar weeyaan oo waa lagu fitnoobaya. Cawratu rajul, ninka cawradiisu mutlaqan ba, mutlaqan maxay nidhi? Markuu salaada ku jiray, markuu salaada ku jirin waa isku mid. Fi salaati iyo wal amata, addoontii fi salaati ku jirta, maa bayna surati warukbati weeyaan. Wa cawratu lxorati, gabadha xorkaa cawradeeda, fi salaati, markay salaada ku jirto, jamiicu badana, jidhkeedu dhan weyn, maa siwa lwajhi, marka wixii wejiga ka soo hara, iyo walkafayn, labada kaf, wejigii labada kaf un ka reeb, inta kale waa cawro. Waxaad ka warantiin gomadaha, lugaha gabadhuna waa cawro, lugaheedu waa cawro. Maxayna tusinaya? Laba daliil bayna tusinaya inuu luguhuna cawro yihiin. Mid waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Man jara thawbu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama." Ilaahay maalinta qiyaamaha eegi maayo qofka maradiisii dhulka jiida, khuyalaa u jiida, dhulkii gaadhsiiya. Markaasaa Umu Salama oo la joogta dumarkiisa ka mid aha waxay tidhi: "Fa kayfa yasnacna annisaau biduyuulihinna?" Maryahanay xidhan yihiin dumarku maxay ka yeelayaan iyaguna? Markaasuu rasuulku wuxuu: "Yurkhiina shibran," taako inay dhulka kusii daynayaan. Fa qaalat: "Idan tankashifu aqdaamuhun." Haddaa gomadahoodiiba faydmi doona bay tidhi, oo markay tallaabsadaan dee maradiiba kor noqon doonto, lugihii baa la arki doonaa. Markaasuu rasulku wuxu uhi: "Fa yurkhiinahu diraacan laa yazidna calayh." Waxay sii dayn doonaan dhudhun bay sii dayn doonaan, ka ziyaadin maayaan. Dhudhun bay dhulka kusii daynayaan si lugihii markaasi ay u asturmaan. Waxaa dhudhunka loogu sii daynayaa si ay lugihii u asturmaan. Marka wa hada daliilun calaa wujuubi satri qadamayha, labada gomoodo in la asturo inay waajib tahay ayay xadiidkaasina tusinaya, sida culimadu markaas ay tilmaameen. Daliilka labadan tusinaya waxa weyaan: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lugaha dhulka inu ku dhufanin dumarku markay socdaan, lugihii waxay ku xidhanayaan jinjimihii ama shuuliyadiiba lugaha lagu xidhaya. Marka markay socdaan dee sanqarh bay samaynayaan, lugtiiba gabadha ku dhufanaysaa meesha, markay ku dhufato dhulkii ayay sanqarh samaynayaan wixii si. Markaa raggii waxay ogaanayaan waxa u qarsoon ziina ah, waxa u qarsoon ee qurux ah ee halkan ugu jiraan lugaha. Marka in luguhi waxyaabaha la qarinaya ay ka mid yihiin ayaa aayadda qur-aanka ina tusinaysa. Labadaa daliilba waxayna tusinayaan lugaha dumarku inay yihiin cawro. Markay salaada tukanayaan lugaha waa inay asturaan, lugaha waa inay asturaan oo ay markaa ay si fiican u asturaan. Sharabaadkuna ma asturay. Hadday sharabaad ku gaabsato, sharabaadka waxa ma asturo, maaha asturaad, maaha hadda in wax la geliyo un, waa inaan xajmigu waa inaan muuqanin. Wax ku dhegsan hadday xidhato, maro ku dhegsan, dee cawradii way muuqataa waa la odhanaya. Lugtanna sharabaadkii wuu ku dhegsan yahay, xajmi buu samaynaya, iyadana waa lamid. Markaa xijaabka xidhato, garbay hadday muuqdaan, labadii garbood hadduu muujiyo oo laabtii uu muujinayo oo xaggii dambe uu muujinayo ama dhabarkeeda uu muujinayo, xijaab maaha. Walo waxa xijaab ayagu ha arkaan, ma asturay, waa jidhka waa kan uu muuqda. Wixii xajmi ku samaynaya waxa ma asturo, waa inuu xajmi ku samaynaya. Waay, bawdiyaday noqotay, bawdyadu ma cawra? Iyadaas waa cawro. Adilo kala duwan ba kuso aroortay, lakin saa saxda waa cawra.
Culimada qaar waxay waa cawro mukhafaf, waa la khafiifiyey. Insha Allah waqtiga kale ka warrami doona iyada. Wa cawratu lmar'ati xorati walamati, addoontii iyo marka gabadhii xorta ahayd, cinda alajaanib markay la joogaan, jamiicu lbadani, jidhko dhan weeyaan. Addoonta waxay ama salaadda ha ku jirto amayna ku jirin, cawradeedu waa madaxoo keliya. Waxaan wixii madaxa ka soo hadhan jira, cafwan, cawradeedu waa wixii madaxa ka soo hadha, jidhka intiisa kale waa wada cawro, madaxoon baa laga reebay. Marka haddii xataa rag ajaaniba la joogto, madaxeedu uu muuqdaa, gabadha addoonta dhib male iyada, laakiin gabadha xorta ahayd ma banaana iyada. Wa cinda maxaarimihi, markay maxaarimtii la joogaan, iyo wanisaa, dumarkii, maa bayna surati warukbati wey. Dumarka markay gaarkiis ku yihiin ayagu ay wada joogaan, cawradu waxay noqonayaan xundhurta iyo jilka inta udhaxaysa. Markay la joogaan maxaarimtoodii, raggii maxaarimta ahaa, sida aabbaheed, walaalkeed, awowgeed, adeerkeed, abtigeed, waa maxaarimta kuwaas. Kuwa markay la joogaanna waa maa bayna surati warukbati. Laakiin saa saxdii waxa weye raajixihii, cawradu waxa ay noqonaysaa gabadhu markay shaqaynayso waxaa ka muuqda lugaha hoose iyo gacmaha iyo timaha iyo luqunta iyo meelahaasi ayay noqonayaan uun inta markaa u bannaan in la arko, laakiin intaa wixii ka soo hadhay maya. Gabadhu markay shaqaynayso maxaa muuqda? Gacmaheedu way muuqdaan, lugaheedu way muuqdaan, qoorteedu way muuqataa, timaheedu way muuqdaan, kuwaasun baan cawro ahayn, inta kale cawray noqonaysa. Saa saxda waa caynkaas. Arkaan sala ku yar daran. Arkaan sala, salaada arkaanta leedahay. Arkaanu salaati 17, 17 weeyaan. Alawalu, waxa ka ugu horreeya, anniyatu, waa niyada wey. Inama alacmaalu binniyaat. Qofka hadduu niyo waayo dee waxba ka asixi maayaan acmaashi. Athaani kale waa takbiirat alixraami, takbiirat lixraamkii wey. Takbiirat ixraamkii, Allahu akbar oo la yidhahdo salaada. Taxriimuha takbiir buu rasulku yihi alayhi, miftaaxu salaati aduhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaadda waxaa lagu xidhaa Allahu akbar, ee hadalkii xaaraan ka dhigaya, ee wixii la cunay xaaraan ka dhigaya, ee socodkii xaaraan ka dhigaya, ee Allahu akbar tawi. Athaalidu, ka saddexaad, alqiyaamu, waa istaag oo cala alqaadiri, cala alqaadiri, qofkii karayey, qofkii awood u lahaa istaag inuu ku tukado, istaag inuu ku tukado waa rukn fi lfardi, salaadda faralka ah. Halkan waxaa kaaga soo baxaya laba arrimood. Qiyaamku horta waxa uu rukni ku yaho, waajib ku yahay alqaadir. Maxaa ku baxay? Qofkii aan karaynin ee xanuunsanayey ee istaaggii kari waayo, fadhi buu ku tukan doonaa. Kii fadhigii kari waayana jiif buu ku tukan doonaa. Fi lfardi marka la yidhi salaadda faralka ah, iyadana waxa ku baxay salaaddii sunnahayd. Salaadda sunnaha fadhi baa lagu tukan karaa iyadana wey. Alraabicu, ka afraad, qira'atu lfaatixati, faatixada aqrinteedii weeyaan. Faatixadan akhriyna waa rukni, laga tegi maayo. Rukni haddaa laga tago salaadda ma ansaxaysa weeyaan. Alkhaamisu, ka shanaad, alrukuucu, rukuucdii wey. Asaadisu, ka lixaadna, altumaaniinatu fiihi, in lagu xasilaa rukuucdii. Asaabicu, ka toddobaad, alictidaalu, ictidaalkii wey. Ictidaalku waa soo toositaanka. Ictidaal maxaa la ydhahdaa? Ictidaal waxaa la dhahdaa an yacuuda ilaa maa kaana calayhi qabla alrukuuci min qiyaamin aw qucuudin. Qofku intuuna rukuucin ka hor wuxuu ku xaaladdu ku sugnaa inuu ku noqdo. Intuuna rukuucin ka hor xaaladdii uu ku sugnaa oo dib uu ugu noqdo ayaa waxaa la dhaha ictidaal. Hadduu xaaladdii rukuucdii ka horreysay uu taagnaa oo istaag uu ku tukanayay, waa inuu markuu rukuuco dib uugu soo noqdaa maxay? Ya qiyaamkii. Yani istaag qabla rukuuc wuu taagnaay, qabla rukuuc wuu fadhiyey, isagoo fadhiyay buu rukuucay. Ictidaalku wuxuu noqonaya inuu soo fadhiisto. Marka ictidaalku waa kaas. Ictidaal waa maxay? Waa qofka oo ku noqda xaaladiisii rukuucda ka hor ku sugnaa. Hadduu istaag ku sugnaa wuu soo istaagayaa, hadduu fadhi ku sugnaana wuu soo fadhiisanaya, hadduu fadhi ku tukanaya weyaan. Ictidaalku kaas weeyaan. Athaaminu, ka sideed, altumaaninatu fiihi, in lagu xasilo, ictidaalka lagu xasilaya. Altaasicu, ka sagaalaadna, assujuudu maratayn, laba jeer oo la sujuudo wey. Alcaashiru, ka tobnaadna, altumaaninatu fiihi, sujuudi lafteeda in lagu xasilo wey. Alxaadi casharka, koobiyo tobnaadna, aljuluusu bayna sajdatayn, labada aljuluusu bayna sajdatayn, labada sujuud dhexdooda oo la fadhiisto oo rukni. Labada sujuudood, laba sujuud oo rukni, laba sujuud waxa udhexeeya fadhi baa udhexeeya, fadhigaasna waa rukni weeyaan. Athaani cashar, ka labiyo tobnaad, altumaninatu fiihi, fadhigaasi labada sujuud udhexeeyna in lagu xasilo oo aan laga degdegin. Athaalitha casharka, saddexiyo tobnaadna, altashahud alakhiir, waa ataxiyaadka ugu dambeeya wey, ataxiyaadka ugu dambeeya aqrintiisa ya isaguna marka waxa weeyaan waa rukni, rasuulku waa faray calayhi salaatu wasalaam. Alraabic casharka, afariyo tobnaad, alqucuudu fiihi, in markaa ataxiyaadka ugu dambeeya la fadhiisto. Ataxiyaadka aqrintiisuna waa rukni.
Fadhigiisuna waa rukni, waa laba saas u kala qaado. Fadhi in lagu aqriyo, istaag lagu akriyi maayo, fadhi buu ku akriyi doona. Oo da rasulku wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: ida jalasa axadukum fi salaati falyaqul ataxiyaat. Markuu midkiin fadhiisto fadhiga markaa la doonaya. Alkhaamisa cashara, ka 15aad, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu alayhi waali wasalam fiihi. Ataxiyaadka dambe dhexdiisa in nebiga lagu saliyo iyaduna waa rukni weeye. Ataxiyaadka dambe dhexdiisa in lagu saliyo rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, ataxiyaadka marka la akhriyo baa salligana lala imanaya. Asaadisa cashara, ka 16aad, assalaamu, waa tasliimtii. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waajibku wuxuu ku dhacayaa tasliimta assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu kaga dhacay. Midigtoo keliyood eegtid, bidixdu waa sunna iyadu. Midigtaa la eegi doonaa, midigta eegitaankeedu waa waajib, bidixda eegitaankeeda waa sunna weeyaan. Asaabica cashara, ka 17aadna, altartiibu, arkaanta in la tartiibiyo, in la kala horreysiin, rukuucdii, sujuudi, tartiibtaas in la mariyaa iyaduna waa rukni wey. Haddaa la kala horreysiyo dee salaadiiba asixi maysa weeyaan. Xagga salliga, salawaadka ibraahimigaabaa ugu fiican, laakiin hadduu qofka allahuma salli calaa Muxammadin keliya ku gaabsado waa asaxaysaa, salligii waa la yimi, laann nabigana ku sallin baa la doonaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaan ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.